Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Meyna waa 10, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xeryo oo lagu tababaro kooxda TPLF-ta oo laga helay gudaha dalka Suudaan iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya oo si la yaab leh uga jawaabtay. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo diiday in Ukraine ay kusoo biirto Midowda Yurub iyo sababta aanay ugu soo biiri karin oo uu sheegay. Musharaxii ugu horreeyay ee xilka madaxweynaha Soomaaliya oo iscasilay iyo musharaxiin kale oo la filayo in ay waddadiisa qaadi doonaan. Iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo si deg deg ah ula kulmay taliyaha ciidamada ATMIS ee Midowda Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ee kooxda TPLF-ta oo dhaqaaq xooggan baryahanba ka waday waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dalka Suudaan laga helay xeryo lagu tababaro ciidamadaasi, waxaana guud ahaanba dowladda Suudaan ay horay u diiday in ciidamada kooxda TPLF-ta lagu tababaro meelo ka mid ah dalka Suudaan, iyadoo eedahaasi ay u jeedisay dowladda federaalka dalka Itoobiya, balse ay ku gacan saydhay xukuumadda militariga ee ka dhisan dalka Suudaan. Balse haatan waxaa lasoo caddeeyey in guud ahaanba kooxda TPLF-ta ay ku leedahay xeryo ciidamadeeda lagu tababaro gudaha dalkaasi Suudaan, waxaana dowladda dalkaasi Itoobiya ee federaalku ay sheegtay inay horeyba uga hortaagnayd in kooxda TPLF-ta ay qabsato meelaha xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo dalka Itoobiya, islamarkaana ay isugu dayeysay horay in ay kooxda TPLF-ta hub iyo weliba ciidamo fara badan oo loogu tababarayo gudaha dalka Suudaan inay si sahlan ugu soo galaan dalkaasi Itoobiya gudihiisa. Kooxda TPLF-ta ayaa horey isugu dayday inay qabsato magaalooyin dhowr ah oo ku yaala xuduudka dalka Itoobiya iyo Suudaan, balse ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa iska caabin xooggan ku sameeyey, iyaga oo horeyba uga hortegayay in kooxda TPLF-tu ay hesho marin ay dalkaasi Itoobiya uga bixi karayaan ama ay wax uga soo geli karayaan. Waxaana dowladda Itoobiya ay maanka ku haysay in dalka Suudaan oo ay ka arriminaysay xukuumad militari ah ay guud ahaanba garab siin karayso ciidamada kooxda TPLF-ta. Dowladda Itoobiya iyo xukuumadda Suudaan ayaan isku wanaagsanayn beryihii dambe, waxaana guud ahaanba dagaala toosa ay dhex mareen ciidamada dalka Suudaan iyo ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya oo isku hayay dhul halkaasi ku yaala oo dalkaasi Itoobiya uu horay u haystay, balse Suudaan ay sheeganaysay. Waxaana arrimahaas oo isbiirsaday ay dowladda Itoobiya u arkaysay in dalka Suudaan uu gacan ama garab siin karayo kooxda TPLF-ta ee la dagaalamaysa. Waxaana xilligan guud ahaanba lasoo xaqiijiyey in ay ku yaalaan xeryo waaweyn oo ciidamada TPLF-ta lagu tababaro gudaha dalkaasi Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaan wax weyn kasoo qaadin hadalkaasi sheegayo in kooxda TPLF-ta lagu tababarayo gudaha dalka Suudaan, waxaana taasi ay u muuqataa in xurguftii ka dhexaysay Suudaan iyo dalka Itoobiya ay sababtay in dowladda Itoobiya ay horeyba maanka ugu haysay in dalka Suudaan uu tallaabooyin noocaasi oo kale ah qaadi karayo, islamarkaana ay jiraan oo horeyba ay dowladda Itoobiya uga warhaysay in maleeshiyada TPLF-ta qaar ka mid ah lagu soo tababarayo gudaha dalkaasi Suudaan. Waana sababta ay dowladda Itoobiya xoogga weyn u saartay xuduudka u dhexeeya labadaasi waddan. Haatan aan eegno madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay in Ukraine ay siyaabo kale u caawin karaan, balse aysan sahlanayn inay kusoo biiraan Midowda Yurub, islamarkaana aanay xilligan kusoo biiri karaynin midowgaasi Yurub. Ruushka ayaa Ukraine ugu duulay sababo uu ku sheegay halis amni oo uga imanaysa damaca dalkaasi ee ku biirista Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Waxaana guud ahaanba ay xilligan u muuqataa in Emmanuel Macron uu adkaynayo arrimahaasi oo uu sheegayo in haddii ay Ukraine kusoo biirto Midowda Yurub ay halistaasi amniga ee uu dareemayo dalkaasi Ruushku ay sii laba jibaarmi karayso, weeraro dheeraadana uu ku qaadi karayo dalkaasi. Waxaana guud ahaanba uu sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron in xilligan aan loo baahnayn in Midowda Yurub lagu soo daro waddankaasi Ukraine. Macron ayaase soo jeediyey in la abuuro isbahaysi kale oo oggolaanaya inay qayb ka noqdaan dalalka aan Midowda Yurub ka midka ahayn, kaas oo wax looga qabto arrimaha amniga, balse reer Yurubna ay qayb ka yihiin. Waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu iska fogeynayo waddankaasi Ukraine oo xilligan halistiisa wata, islamarkaana duulaanka uu ku qaaday dalka dariska la ah ay.
Keeni karayso in colaad kale ay lugaha usii geliyaan Midowda Yurub, waxaana loo cabsi qabaa wadamo fara badan oo ku yaala Midowda Yurub gudihiisa, islamarkaana xilligan wajihi karaya colaad xooggan oo kaga timaada dhanka wadamada ay xilligan ishayaan midowgaasi Yurub ee uu Ruushku ka mid yahay. Haatan anignu magaalada Muqdisho oo weli ay ka socoto isdiiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha oo horey u shaaciyey inay xilkaasi u sharaxan yihiin ay xilligan iscasileen, islamarkaana ay guud ahaanba sheegeen inay isaga hadheen tartankii doorashada madaxweynaha Soomaaliya loogu jiray. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu ka hadhay tartankii loogu jiray xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ololaha doorashada ayuu ku sheegay in ololihiisa uusan haysan wixii u suurtagelin lahaa inuu ku guuleysto xilkaasi madaxweynaha, sidaasi darteedna uu go'aansaday inuu si rasmi ah uga hadho ama uga tanaasulo xilkaasi madaxweynaha Soomaaliya raadintiisa. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ayaa sheegay in sababta uu tartanka uga hadhay ay qayb ka tahay qaadashada lacagaha ololaha doorashada ee ka hor imanaya, sida uu sheegay, guud ahaanba sistamka dowladnimo iyo maslaxadda dowladnimada Soomaaliya. Waxaanay u muuqataa in wasiirkii hore arrimaha dibadda uu cabasho ka muujinayo lacagaha hordhaca ee la iska qaadayo xilliga diiwaangelinta oo musharaxiinta laga wada qaadayo guud ahaanba, iyagoo aan ogeyn in ay ku guuleysanayaan xilkaasi iyo in kale. Sida xogaha hoose lagu helayo ayaa sheegaya in musharaxiin caan ah oo xilka madaxweynaha Soomaaliya horey u sheegay inay u tartami doonaan inay xilligan wadadaasi wasiirkii hore arrimaha dibadda oo kale soo qaadayaan, islamarkaana ay guud ahaanba isaga hadhi doonaan tartanka madaxweynaha Soomaaliya oo musharaxiin fara badan ay xilligan isdiiwaangeliyeen, islamarkaana ay xilkaasi u tartamayaan. Balse kama hordhacayno cidda kusoo xigi doonto wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo dad caana lasoo tabinayo inay kusoo xigi doonaan, islamarkaana ay guud ahaanba isaga tanaasuli doonaan xilkaasi madaxweynaha Soomaaliya raadintiisa. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan deg deg ah la yeeshay saraakiisha sare ee ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ATMIS oo ay ka mid yihiin ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika Marwo Vivian Loontan, taliyaha guud ee ciidanka ATMIS ee Soomaaliya Generaal Dimode iyo weliba Brigadier General Kate Katungi oo ah taliyaha guud ee qeybta sektarka koowaad ee ciidanka ATMIS. Qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlayay xaqiijinta amniga doorashada nagu soo fool leh ee 15-ka bishan ka dhacaya xerada Afisyooni ama teendhada Afisyooni. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku booriyey inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada. Kulankan ayaa kusoo aadaya saacado yar kadib markii guddiga ay soo bandhigeen habraaca amniga doorashada, iyagoo ku sheegay in ciidamada ATMIS ay sugayaan ammaanka doorashada ee maalinta ay ka dhacayso xerada Afisyooni doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba ciidamada ATMIS ee Midowda Afrika la faray inay waajibaadkooda shaqo ay si wanaagsan u gutaan, islamarkaana ay amniga si xeel dheer u xaqiijiyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.